Aqbali waayo, waxaa loo aqoonsanayaa inuu sawirkiisu ma haysaa?
Maya, maya.
Sawirkaaga see ku heli karaa?
Aniga sawirkayga
Haa.
WhatsAppka waxaa iga soo dhahdaa.
Okay, dacwadda Nimca Shire Maxamuud fiis Axmed Tahliil Cali waxaa hor yimid maxkamadda Somsifil Court Nimca Shire Maxamuud maalin oo ku dhalatay oo u dhalatay qabiilka Saruur, 70 jir, kuna nool Muqdisho. Waxay dacwad ka gudbisay ninka ilmaha u dhashay Axmed Tahliil Cali oo ka soo jeeda Habargidir Saruur, jufada Jimcaale Cumar. Eedaynta Nimca Shire waxay ku eedaysay Axmed Tahliil inuu ku inkiray wiilkooda 20 sano jir lagu magacaabo, 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go'aanka maxkamadda Somsifil Court waxay ku amraysaa Axmed Tahliil Cali inuu 7 maalmood gudahood hor yimaado, 7 maalmood gudahood hor yimaado maxkamadda si uu uga jawaabo eedaynta dacwadda. Labo, aqbalo baaritaanka dhiigga DNA testiga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Saddex, xal hoose la galo Nimca Shire, xaal mastuur, si sharaf iyo sumcad loogu soo celiyo gabadha. Digniin: haddii Axmed Tahliil Cali uusan fulin saddexda qodob ee kor ku xusan muddada 7 maalmood ah, maxkamaddu waxay aqoonsan doontaa inuu qaldan yahay oo ku gafay xaqa ilmaha, inuu meel uga dhacay sharafka iyo karaamada Nimcash. Okay. One minute. U dhalatay qabiilka Saruura, jir ah, ku nool Muqdisho, waxay dacwad ka gudbisay ninkii ilmaha u dhashay Axmed Tahliil oo ka soo jeedo qabiilka Saruur jifaa. Nimca waxay ku eedeysay Axmed Tahliil inuu inkiray wiilkooda 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go'aanka maxkamadda suga waxay ku amraysaa inuu 7 maalmood hor yimaado maxkamad si uga jawaabo eedeynta dacwadda, aqbalo baaritaanka dhiigga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Xal hoose la gala Nimca Shire, xaal masoo sharafta sumcadda looga dhigo gabadha. Haddii Axmed Tahliil uusan fulin saddexda qodob ee kor ku xusan muddada 7 maalmooda, maxkamaddu waxay aqoonsan doontaa inuu qaldan yahay uu ku gafay xaqa ilmaha, inuu meel uga dhacay sharafka iyo karaamada Nimca Shire. Gabadhaa maata?
Haa.
Okay.
Aan haya abti.
Sawirkiisu?
Maya, sawirkiisa ma hayo. Gobol uu mardhow ka imaado.
Allah, gabadhan in adeertayna waa salaamayaa, dadka dhanna waa salaamayaa meesha saaran, walaalaha kale. Niyow, kiiskan maalin dhaweed Xardheera meeshan ka dejiyay gabadhan, sow maahan?
Haa.
Sida caadigaa niyow, waxa waaye ninkii aan la xiriirnay.
Haye.
Waxaan la xiriirnay oo kale ehelkii inta badan, qaraabadii oo dhan, labada dhinacba inta badan.
Haye.
Ninkii wuxuu joogaa horta meel la yidhaha Jawle.
Jawlo jiraa?
Jawlow jiraa.
Haye.
Gabadhan hadda kahor waa isguursadeen.
Haye.
Sida aan maqalnay aakhiriyan kolleytaba canug dhintay isu dhaleen. Kabacdi markii intaas ay dhacday kabacdina go'aan waxay gaareen inay isfuraan ah, ay kala tagaan.
Haye.
Dabadeed markii ay kala tageenna meesha nidaam waxaa ka jira nimankii Arsenal ahay.
Haye.
Arsenal ay isula tageen.
Haye.
Arsenal kolleytaba waqtigaas ayadiyaa kala fasaxday.
Haye.
Wax caruuroo markaas aan soo haynana ma jirin uu yidhi.
Haye.
Haddii marka wuxuu yidhi ay gabadhii ay leedahay bacdul furiinka bacdi waxa waaye waa caruuran kuu haya oo 12 sano maraya. Muhiimaddu wuxuu yidhi meeshii aan isku furnay gabadhii ha imaato.
Haye.
Ninkii ehelkiisiina waxay dhaheen macalbaabuurraacay iyo bixitankeedii iyo xaaladii ay ku tegi laheed waxa waaye annagaa weliba xataa bixinayna. Meeshaasay bahashi ay mareen. Ninkanu nin idaacad TikTok fiirsada maahan, nin adduunka warhaya ma ahan, nin qad haysta maahan. Barnaamijkuna runtiisu macnaha intaasuu marayaa. Marka gabadha waxaan leenahay wax walba si walba waa u dhici karaan. Muddo dheerna waa ka soo wareegtay oo muddooyinkaas waxa waaye wax ehela iyo wax macnaha talo oo arrintan canuga isaga yimid ma jiraan.
Waaya.
Oo canugii ma ahan canug macnaha waxa waaye 2 bilood jira ama bil jira.
Waaya.
Muhiimadda marka waxa ugu fududa waxay tahay meeshii kiiskooda markii hore lagu kala dhameeyey oo lagu kala tuuray ayaan weli aan joogaa huri buuggeennii iyo xaaladihii aan ku kala tagnay iyo wixii oo dhammana ay yaalliin.
Marka wuxuu yidhi sidaas haddii ay walaashay wax dacwa iyo wax xaalada ay qabto meeshaas hanasugu kaaga keento.
Waaya.
Marka intaasaan kiiskaasaan ka hayaa, ninkaasuna howlahan kale ma joogo. Marka insha Allah saasaan isku ognahay. Gabadho haddii ay arrintaas ay rabto meeshii dacwadu iyo barnaamijka uu shala uu ka bilowdo lagu kala diray.
Fiiri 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 wiilow
Haa maya abay, waa mahadsantahay, u kaadi hal mar.
wiilow fiiri Fiiri adi macnaha awal inaad fakidaan miyaad macnaha aad adiga iyo Xaradheer boy ku tashateen asad haddar aniga iisoo fariisee waa uu joogo shala maahana daraade baabuuraad saarteen miya macnaha niyo heertii lacali hadday hadduu Axmed Tahliil tago iyo hadduu joogaba familkiisa la ii baara because sad waxaad idmaaweeleydan muddo hal asbuuc ah, ma fahamte?
Marka maya, u kaadi bal, u kaadi bal walaal.
Asagoo Xamar joogan Daar Cali soo tagay, adinkaa soo dejidiin, haddana adeeryaalaa jooga ee helaa jooga, ma fahamte? Heer Tahliil Calina kuma saangoyn meeshaas. Aniga maxkamadda ninkaas lama korin, ama Arsenal ha lahaato ama Soomaali kale ha lahaato. Adeer macaane, saaqaas laguma baan lagaagama baahno, lagumana dirsan. Sidaadaba aniga ima matashid. Shalayaad qiyaanteen. Hadduu tegana waa dhalaydii, hadduu joogana waa ii joogaa, ma fahamte? Ninkaas Xamar uu ii joogay, adinkaana iga carqaladaydeen, adinkaana hawshaas iyadoo meel fiican ii marayda dhulka iga geydeen. Hadda farahaas laguma dirsan, ka bax, ka bax, kuma joogtee.
Maya, waa mahadsantahay walaashay. Adiga haddeer maba aanan kula hadlayn, dhibaato ma lahan, laakiin shalay maxkamad waa ku kala tagteen, soo maahan oo jawlaha?
War aniga maxkamadna ma arag, waxaad la wareegayna ma aqaanin. Hoos iga tag sidaadaba. Waad iga qaldantahay, waana iga qaldan tahay. Adiga iyo Xaradheerana inaad dejidaan adigu tala gasheen ninkaas hadduu
Maya, adiga
Adiga xanaaqin,
kaco
inaad
xanaaqin, garbax horta, garbax oo lagu hadlayaa, xanaaqin.
xataa idinkaa iga dirteen.
Maya, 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 adiga
Maya abti macaane, aniga shala markii oo Xaradheera ila degayay ninku waa ii joogay, wuxuu joogay meeshaan baalka la yiraahdoy Bakaarow joog. Haddana wuxuu ku leeyahay Xaradheerow aad, asaga laftirkiisa inta fakidow ka mid yahay yow iigu sheekeyn waxaas. Laakiin aniga ma weynaay, adeeraa jooga, way wiil la dhashaa buuxa.
Daaro inaan kula hadlaan rabaa.
Aniga warkaas ima isoo galo.
Marka hawshan waa meeshan waa isaga degayaa, waa muhiimadda messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim.
Leylaan ka shaqayda meesha meel dheer maaha, hadhow leyla soo raaca waana iga garbaxa.
Waaya.
Messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim, adaan kuusoo koray.
Landheere hawsha horta ama gabadha Cali Weli ha ahaato ama Jimcaale Cumar ninku ha ahaado, gabadhu idinkoo rag saruura ayaan idinku soo wareejiyey. Hal xabo dadku uma sheegi karo. Nimanka saruur landheerayaasha ahaa ayaa gabar iyo wiil yar wax ka dhexeeyoon micno lahayn xalisan waaye. Qof loo sheegi karo ma leh. Ama gabadhu ha madax adkaato ama wiilku ha madax adkaado, wax micnaha aan misqaala darre aan micno lahayn oo waxaasoo kale ah yaa ragga saruur soo xallin waayeen oo dib loogu soo celiyo, wax la sheegi kara maaha.
Daaro way isfahanay, ii kaada. Marka adiga aan kuu dhameeye nio wax waaye horta muhiimadda dadku isku meelna ma joogo. Dadkuna mar haddii uu qaan gaaro nin walbaaba wax waaye dee aragtidiisa iyo xaaladiisa uu leeyahay. Dee canugana annagu gabadhana uma anaan guurin, canugana uma anaan dhalin, canugana waxa waaye inay intaas kala maqnaadaan ma anaan go'aamin. Inay isu imaadaanna waxa waaye keliya iyo waxaan suubi karnaa in waxa waaye wax walba oo dhex yaalla ay qaabkii ugu fudud iyo qaabkii waxa waaye faham looga gaari karo in la suubiyo keliya aan annagu suubinayno, mogtahay? Niyow muhiimadda marka gabadhii markii aan dejinay ayada laftirkeeda asagii xataa koola loogu geeyey. Runta haddii aad rabto, wuxuu yidhaahda ninkii shalay gabadhaas meel baan isku guursanay, reer jawlaan nahay, jawlaan isku furnay maxkamad ku taalla oo meeshaasa. Haddeer maxkamadda laftirkeeda wuxuu yidhi nin walaalkeeda iyo adeerkeeda aabaheed u dhashay, wuxuu yidhi maaqaana ayaa xataa wuxuu yidhi qaali ka ah. Muhiimadda wuxuu yidhi marka wax dhibow ma yaalin, gabadhu meeshaasa imaato yidhi. Anigu barnaamij kale iyo xaalad kale oo aan fahmaya ma jirto. Ehelkii ninkana waxay dhaheen haddii ay xaaladdu ay noocaas ay tahay, wax allaale iyo wixii kugu baxaya xataa annaga la diyaaray dhaheen. Intaas wixii ka soo hara in adeerow annaga noogama fadhisid, waxba kaloo xala kama suubi karno. Mas-uuliyaddaas iyo howlahaas oo dhan annagu waxaan ku leenahay in si walaalnimo aan ayaga dhan ula wada talino maahane wax kale oo saa'id ama culaysa kuma yeelan karno. Wabilaahu tawfiiq, insha Allah saasaan isu rajaynaynaa.
Waaya, nolosha kale iiga waran gabadhay, noloshaada kale iiga war, see ku tabarka nolosha kale?
Yaa abti?
Tan 7 beriya loo qabtay, 7 beri maa waayaan, waa ka saxantahay ninkaas. Adolku cadaalad u baahan tahay, baashu adduunyadu qabiilka wax ma taro, laakiin waxaa muhiima qofka maskiinka ah in loo hiiliyo. Marka baafinaan geliyey Facebook aan dhigay.
Maya abti, aniga awalay igu hanjabeen badaar Calasow haddoo wax kuu qaban karo haddeer kor waa ay dhaheen, niman la dhashaa ay dhaheen, asagaa i dhahay. Haddeerna waa qorshe leesla ogyahay, ayagaa hoos ka diran. Haddou baxay aniga bixitaan kuma ogi. Muqdishow joogay ninkaas, haddou inuu baxo ay soo baxdo Xaradheere booya iga diyey. Sababtu waa maxaa? Asagaa i dejiyey.
Shalay markii uu dejiyey soo ii maaweelayo, ii muddo dheeraayo, ii muddo dheeraayana waa kanaa, waa uu tegay hadda caawa taagay, ma fahanta? Ninkaas hadduu tagay aniga waxaa iga diyay Xaradheere buu. Waana ii sheego, wuxuu yidhi: Daahir Calasow, sharafta uunbaa kaaga dhacaydood ku weyhee maahane, hal xaba kuu qaba maa. Hadduu wax ii qaba waayo waxaa nasiibkay, laakiin inaan u taga iga go'aana. Adaa shalay iga soo dejiyo walaal, ama wax ii qaba ama kuu qaba maa idheh. Marka uu soo maaweelsho muddo iga soo cuno, waqti dib iiga dhigayna, caaw waxa la ila soo istaagay ninkii ma joogo, Xaradheerow jira. Xaradheere inuu ka yimaad weligeeyaan ku taamaya adeer, waana uu ka imaan Xamar asagoo jooga sow igama aynaan fakin, meeshaan la rabay joogtaa. Haddana walaalihiisaa jooga, walaalihiisaana la ii baaraa, cadaaladaana u baahanahay inay iqiyaanaan oo isigsaagaan, ay weligood ii daba socdeen, weligoodna ay raadinayeen abti. Caawana hadal aan ku farxi karo maaha ninkii haddana Xaradheere eed.
Daahiro, gabadha cadaalad u baahan tahay iyo xoogaa yar dhiig joojina loo sameeyo gabadha. Daahiro, gabadha cadaaladna u baahan tahay.
Adduunka dulmiyaa ka jira, run ma rabtaan? Adduunkan aan ku nool nahay dulmiyaa ka jira, wallahi dulmiyaa ka jira adduunyada.
Yaa abti.
Maaragta inaan kiiskaaga waa feelgeliyey, maaragta Facebookana waa dhigay, maxkamadda gobolka Banaadirna waa u diray kiiskaaga, saasaan u qoray baafin 7 maalmood ahan geliyey, ma fahamta?
Sax.
Waa adiga, waa Nimco Shire Maxamuud, kiiskaaga waa diyaariyey, Facebookii waa soo arki kartiin, hawshaada waa dhameeyey, hawshaada waa dhameeyey. Waxaa ii dhiman inaan dhig joojin kuu sameeyo kaliya. Marka ninkaan asaga muxuu ahaa? Jimcaale Cumar, adiga soo Cali Weheliye maahid?
Aniga Cali Weheliyaan ahaa.
Asagana Cumar Ibraahim miya?
Asaga Cumar Ibraahim waayo.
Ha.
Cumar Ibraahim markii laga taga Jimcaale Cumar waayo, Jimcaale Cumar markii laga sii tagana Gadiid waa.
Ha, adduunyadan waxaa ka jirta dulmiyaa ka jira.
Dulmiyaa ka jira walaa abti, waaba iigu dhaarteenba, waxay dhaheen Daahir Calasow hadda wax kuu qabaay haddeed eed.
Adduunyada adduunyada
Daahir Calasow hal xaba nagama qaadi karo, weligiisna dada wax ka qaada lama sheegin, sharaftaadaad ku weeyey, sharaftayda saan ugu weeyey ahaan dhaanay. Animaa waxaan dhahay qaawsan, animaa waxaan dhahay qaab daran, saan sharaftayda ugu weeyha. Haddaba wax kuu qabaa haddeer eeday dhaheen. Daahir Calasow xabad nagama bedeli karo, gabdhihii la dhasha ay dhahay, wiilashii la dhasha ay dhahay, ayagii dhammaayaa ay dhahay, ma fahantay?
Wax yaab lahaa dhacay, arrin yaab lahaa dhacday. Ma intay meel ku geysteen waxay ku leeyihiin Daahir xaba naga qaadi, ma wax artii samee.
Wax alla waxaad jeceshaa sameeyay dhaheen, fartaad doonto akhri. Daahir Calasow hadda wax kuu qabana hadda ku kor hadda. Daahir Calasow dadka mindhaa oo qasab ku leeyahay.
Waaba arrin kaloo yaab leh, sun ruuxa umaleyahay wixii aan u diray inay qabanayaan. Wiilku weliba isku fiicnay ninka hadda oo hadda aan ma taqaannaa aan kugu daray, wiilaa isku fiicanna u ahayba, ninaan isku fiicanna, aad isku fiicanna u ahay, iyo ninkaan laandheeray iyo isku fiicanna, raggaa isku fiicanna oo madaxay ahaayeen.
Wallaahi asaga laftirkiisu waxa uu dhahay sharaftaada ha ku soo weyn qolka Daahir Calasow, sharaf la'aan uunbaa taal maahane, sharaftaada ha isaga ciyaarin, adduunyada rijaad ka leedahay, adduunyada raasumaalaad ka leedahay, magacaaga ha isaga ciyaarin, sharaftaada ha iska bahdil, adduunyada rijaad ka leedahay, canugaaga magaciisa ha bahdilin, adiguna magacaaga ha iska bahdilin. Tala haddaad iga yeelaydo ninkaas war waa diiday, inuu madax adag yahana waa u jeedaa, laakiin hal xaba kama aan bedeli karo u dhahay Daahir Calasow, hal xaba kama bedeli karo. Canugaaga markuu soo qaangaari lahaana sharafta ha uga dheelin, adna sharafta isaga dheelin, oo ninku guursa lahay heeska hor istaagin uu dhaha, wallaahi inan wax kala idhin waana soo qaban kartaa.
Maya, maxaa sharafta kuu dhima haddii lagu cunugaaga wacal waa lagu yidhi sharaf baa kuu dhima?
Ani waxaan dhahay sharaf maba heestiba, ayadana ama toosan u weyha ama toosan u hele.
Haddiiba lagu yidhi adaba cunuga aan kaa dhala kaama dhalin dooni ku yidhaa, sharafta kuu dhiman maxay tahay? Haddii la heblaa hebel cunugeeda aabba male, ma sharafaa sharafta xagintaa laga hadlaayo?
Ayagaa yaqaan. Aniga waxaan dhahay
Dadka mar Soomaalida qiyaali ku nool yihiin. Qofku intuu uurka bukulaya afka ha buko, intuu uurka bukulaya afka ha butaaco, qofku ha nafisto.
sax waa.
Yaa horta cadaaladda Ilaahay xaggiisa taallaa, horta cadaalad.
Sax waa. May wallahi aniga abti canugayga naafo waa, fiisoterabiya u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, aabbo u baahan yahay, intiiba ma haysto. Haddana weliba hanjabaada ay sii dheer iyo nimanka aad sheegayda waxa kuu taraan.
Adiga Cali Weheliyaa ka dhalatay qolo yar oo masaakiin iyo mase Cali Weheliyaa koo lafuintaa ka dhalatay?
Aniga aabbahay waa dhintay, walaalkay ugu hooyaana ma joogo adduunyada. Marka adaa kale ana wax ma kuu qabanayo, hal awoowaa jooga, isaguna wuxuu dhaha haddii odayaal la ii keeno waa ka taliha arrintaas.
Wax ilma adeertaa ma jiraan miya oo lafweyn ah? Cali Weynimo adiga ah ya.
Ma jiraan. Wax ilma adeertay oo macnaha adeertay waa yaryaryihiin, kuwa yaryar ahaa joogaan, maa wax waaweyn ma jiraan.
Hadda inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Yaa?
Inuu ku dilo ma laga yaabaa?
Ima dili karo, Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Gabar la dhalataa ii booteynaysa, iyaduna ima dili karto. Ilaaha wax dilo waxna nooleeya. Magaca heerta Liil Cali ma soo qaadi kartid dhahda.
Dhibaad aragtay.
Cali Wehliye aabahee dhaleen waa la yaqaanaaye, haddii dad la yaqaana ay kasoo jeedo dee waa la hadlayaa.
Muxuu u tiray marka hadal?
Dee cidna uma hanjabi karta dee naag Cali Wehliyaahe.
Naag Cali Wehliye tolkeedaa jooga, run waaye, tolkeedaa lagu xirayaa. Faarax Caliyaa lagu
Cidna uma hanjabi karto, waxbana ha barooranin. Hadduusan wiil kula dhalan dee ilna adeeraa leedahee soo deg hal mar anii soo raac.
Waa lahaayeen weyna lagu xirayaa abaayo.
May soo deg, gabadhan ma anfacaysa caawe. Gabadhan waxay u baahan tahay arrinteedu inay jaha yeelato oo jid fiican u baxo, sababtaa hooyo waaye, cunugu waa ka xanuunsan yahay, waa lagu inkaray, 12 sano jir waa cunugeeda maanta. Micnaha waa wacli camal laga wadaa ina manuu ku inkirin toos, laakiin cunugii adiga gabadhan si gobonnimaa loolama dhaqmin, sababtoo ah waxaan qabiilnimo waa lagu filnaa mogto, wax weyn maaha mogto.
Maya, horta Cali Wehliye waa la yaqaanaaye, inacayahaagii waxaagoo dhan ma iisoo qori kartaa? Anaad rag kugu xiraayay ilma adeeradaa ah.
Walaalay, aniga Cali Weliyaan ahay, naag maxaa Caliyahaan ahay, heer Macalin Ibraahim dad garanaysa, ayagana isxignaa oon.
Okay, reer Dabay Gacma Cadda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Cabdullaa Gacma Cadaan aqaan. Gacma Caddahaas waa maqlaa baayo, laakiin si fiican ma u kasaay.
Haye, hal mar mii soo raaci kartaa ani haddaa xalin waaye soo laabee.
Waamay.
Walaalay, ani dad raac waa ku daalay, dad dambena ma raaci kari, dad raac waa ku daalay aniga. Wax wax ii
Waayahay.
Ee cabsiyaa sheegane ma hoohe ma hadda inta maxay kaa celinay?
250 soomaa. Nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Dadka lacag kaaga qaadaya xoogaa dhig joojin ah, $200 ilaa 300, 200 wixii Ilaahay kaa siiyo oo aad ku sii joogto inta hawsha aan ku jiro, sobada beri hawsha aan ku jiro. Marka nambarkaaga yeerso.
Lambarkeyga 6 waa
06 haye.
05.
06 05.
04 13.
06 05 04 13.
Iyo 3. Haa.
06 05 04 13 usoo qor. Maxaa magacee soo baxaya?
Maxaa Shira Maxamuudaa soo baxay.
Maxaa soo baxaya?
Nimco Shira Maxamuud.
Waaya, waxaan ka codsaa jamaacada Faataxa. Waraa 51 maaha. Qofka xunka tuuga fiiri, already afgaa mida qorinta soo qorta, nambarkii soo qorta, tuug tuug iska fiiri. Lama bixi karto qolka haddaa ugu dhifataan, laakiin qolka haddaa ugu dhifataan anaa u bixinay. Qofkii raba inuu wax siiyo qolku ugu dhifan karaa, anaa siinayo u kaashayo. Okay, nambarkeedii sooma qoraysi, wax nambarkeeda soo qoraa lama arko. Nambarkeedu waxaa waaye 06 05 04 13, soo ma?
Haa.
Waxaa weeye anaa kor ka maqlay, waa 06.
Hormuudkayga soo wacayaan ummadan.
Wicitaan lama rabo, wicitaan lama rabo, wicitaan ha ka qaban.
Hormuudka la soo garaacaya.
Dadkan tuugada arag, nambar soo wada qoraan tuuga ah. Nambarku waa eber, waa 06 05 04 13. Haddaad u qori karna nambarkayga u soo qora, keyga ha loo soo qoro, keyga uu arurinayaa.
Dadka hoos lambarada qaldan soo qoraya block-ga qaadanaysiin. Lambarka si saxa lambar loo soo qora, haddii kaleeto wax lambar qalad aan aragno waxa block waaye. Okay guys.
16 yaa ku dhaha, 13 aan dhahnaa u dambaysa. Sofi yaa ku dhaha 16, 13 u dambaysa dadka. Okay, captain baloo qaado.
Nambarka 6 markaa dhahdaan 05046aad dhahaysiin. 050413 waaye. Hal saddexa u dambayso, hal saddexa u dambayso. Markaa eber lix dhahdaan 0504, hal lixa u dambayso.